Waxay tiri, wiil waxaan isbarna, bay tiri, waddanka u dhashay, da-diisa 50 jira, aniga 25 jir baan ahay, bay tiri. Weligiina aan guursan, bay tiri, shaqo fiican ka shaqeeya, bay tiri. Marka aad aragtida wejigiisu qurux badan, bay tiri, aaba moodayn, bay tiri, ninkan 50 jir oo ii qalma, bay tiri, ayaan isbaranay, bay tiri. Wiilkii dhowr habeen marka aan wala sheekaysana, bay tiri, aniga gabdho kalena aan u kaxaysta, bay tiri, wuxuu go-aan markiiba iisoo dhigta, bay tiri, guur. Anigana maadaama salaada aan tukado, tasbiixdayda markastaba aan ku ducaysanay, bay tiri, in aan reer yeesho oon guursado, maadaama meesha aan hiigsanay aana gaadhayn, wadankiina aan ku noqonayn, go-aan waxaan qaatay, bay tiri, inaan reer yeesho, awlaad iska yeesho, dee aan maxadaanay hooyo aan noqdaan go-aan qaatay, bay tiri. Ducadii iyo riyadii anigu aan ku riyoonaya, bay tiri, markuu iisoo bandhigtay, bay tiri, guur, wiilkiina uu muslim yahay, aad baan u farxay, bay tiri. Waan ka yeela, bay tiri. Wiilkii waan isguursanay, bay tiri. Wuxuu igu mehersaday, bay tiri, sharcigii wadanku igu mehersaday. Wuxuu igu meheriyay, bay tiri, diintiibuu igu meheriyey, sheekh buu igu meheriyey, bay tiri. Guri uu lahaa hanti uu ii goglay, bay tiri, gogol qurux badan, bay tiri, weliba anigu aan soo dalbaday, bay tiri, ayuu maxadan ii dhigay, bay tiri. Wiilkani waa wiil markaad aragtid, bay tiri, caafimaad qaba, ood oranayn wiilkan wuu xanuunsan yahayba, aad iska dhaadhicinayn, bay tiri, laakiin waa wiil xanuunsan, bay tiri. Bil marka aan wala nool lahay, bay tiri, ninkaasi wuxuu ahaa, bay tiri, nin bisha, waxay tiri, nolol fiican buu igeliyay, bay tiri. Xitaa caroos wuxuu iimuu sameyn, bay tiri, laakiin lacag buu isiiyey. Dadkan meherkay bixiyaan, ma ogtahin? Meherka gabadha marka lagu guursado, meherkaaga way ku siinayaan. Meherkiina, waxay tiri, cideedii baan u diray, aniga iga farxiyey, dahab buu ii iibiyey, dhar buu ii gaday, guri buu ii sharaxay, de guurkii arabana wuu isiiyey, bay tiri. Waxay tiri, ninkan waan ku faraxsanahay, bay tiri. Bishii ugu horreysay, waxay tiri, waxaan ku noolaa, bay tiri, nolol farxad la, bay tiri, dalxiisa igeeye, bay tiri, halashaan nolol qurux badan i tusa, bay tiri. Ninkii bacda bil wuxuu bilaabay, bay tiri, marka ale markuu shaqadii ka imaada, bay tiri, inuu ilbaabka marka aan ka furo orod uu igu jiira, bay tiri, ilaa jikadii, ilaa suuligii, ilaa, waxay tiri, sariirtii hoostiisa, fadhiyadii, aaway, aaway, aaway. Aniga waa naxay, bay tiri, maxay ninkii soo galay aaway? Marka waxay tiri, ima dilaya, bay tiri, mana qaylaya, bay tiri, laakiin caadi buu hadlay: aaway, aaway ninkii soo galay, ninkii soo galay aaway? Aniga ma ahayna, ninkii soo galay ayuu ahaa, anigu iminkaan imide, ninkii iiga soo horeeyay ayuu ahaa, halkuu isku khabaynayaa? Waxay tiri, aniga waan cabsooday, bay tiri. Waxay tiri, markuu cabaar uu sidaa dhahaa, bay tiri, marka dambe shaydaanku iska naaray, wuu i fariisanay, wuxuu igu dhahayay: walaalay, aniga sanamaan ahayn, waana la sixray, waana la cawriyey, maadaama aniga 50 jir ahay, adiga 25 jir aad tahay, gabar yar aad tahay, waa laykaa quuri laayahay. Aniga, waxay ku leedahay, wuxuu iga dhaadhiciyey uu maskaxdayda ku rakibay, bay tiri, in aniga isagiina la sixray oo nala cawriyey. Ciddana cawriyeysana waa ciddooda, yaa ciddeena ma ahin, in nala cawrina loo diidan yahay, alaashana sukaa diidan yahay. Waxay tiri, aniga waan ka sadaqay, bay tiri. Aniga maskaxdeyda waxaa gashay, bay tiri, in ay dhici karto in lala sixray, in la cawriyey, maadaama aniga nolol aan filanay ninkan i geliyey, maadaama wixii aan ku hamiyey, ku ducaysanay aan helay. Ana waxaa maskaxdeydii gashay, bay tiri, in lala sixray, bay tiri. Bini-aadanku dee marmarka qaarkood wixii khalad uu arkayo, qofkii xanuunsan uu arkayo, uu leeyahay maxaadaanay iskaga galay, ma og tahay? Oo de bini-aadan baana makhaldama, waa Alle. Waxay tiri, khaladkii caddaa un iska arkay, bay tiri, ninkan inuu xanuunsan yahay iyaan ku raacay, bay tiri, anigii baaba xanuunsaday, bay tiri. Waxay tiri, waqti wale wuxuu oranayay de orodkaas igu soo jiiray, bay tiri. Haddee tor waan la qabsaday, bay tiri. Ilbaabka markaan ka furaba, orod jikadii, suuligii, adduunkii, sariirtii wuu baadhaa, bay tiri. Waxay tiri, waan iskala qabsaday, bay tiri, orodkan, jiirkan. Waxay tiri, mar alle markuu shaqada kasoo baxo, ilbaabka uu qaraaca, bay tiri, ilbaabka waan ka furay, bay tiri, diyaar baan usii haa, bay tiri. Orod buu igu soo jir, meel kastuu baadhay, meel kastuu baadhay. Markaa qayle ma jireen, bay tiri. Bes, aawe, aawe ninkii ii eeka? Aniga ma ahayn, nin kaluu ahaa. Aawe, aawe? Meel kasti, suuliga, jikada, meel walibuu baaraya, bay tiri. Markii aan la qabsaday, bay tiri, waxaa kasoo wareegtay, bay tiri, muddo, Ilaahay ilmo caloosha ii geliyay, bay tiri. Waxaan u sheegay, bay tiri, inaan isfahmi lahay. Dakhtarkuu igeeyay, bay tiri. Dakhtarkii wuxuu noo soo sheegay, bay tiri, inuu ilmo caloosha iigu jiro. Waxay tiri, farxad isaga iyo ciddoodii, waxay tiri, farxad, kolba guri waa naga casuumaa, bay tiri, kolba waa naloo soo hambaliyayaa isagii, farxad, bay tiri. Ninkii wuxuu ku biiriyey, bay tiri, ilbaabkii orodkii wuxuu ku biiriyey, bay tiri, inuu sariirtii dusheeda habeenkii saqda dhexe uu itoosiyo. Ninkan show kiniin buu cunaa, bay tiri, uu ku shaqeeyaa. Kiniinku daroog iyo waxaa ma ahayn, bay tiri, caafimaadkiisa maskaxiyan kiniin buu cunaa, bay tiri. Ninka waa nin xanuunsan, bay tiri, ka booday beriya qaarkood, laakiin kiniinka ku shaqeeya, bay tiri. Kiniinka hadduu daayo dadka wuu laynayaa, bay tiri.
Waxay tiri saqda dhexa way kiciyaa, wax ii sheegay ma jirto. Ninka ajaanibka ayaa kuu sheegaya. Ninka ajaanibka wuxu uu yahay qof kuu sheegi karaayo ma jirto. Marka dambe baa filimaantiisa arki doontaa aad la noolaatid. Waxay tiri sariirta dusheedaa laygu kiciyaa bay tiri, ka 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 ka, runta ii sheeg, ma ninkii ii eekaabaa le ilmaha mise anigaa le? Waxay tiri waa naxay bay tiri, waswaas baa igalay, cabsi kalaa igashay bay tiri. Waxaan ku dhahaa bay tiri, ninka kuu eeg waa ninkee? Ma nin baa guriga soo gala? Waa aniga adiga uune. Waxay tiri cabsi si kalaa igashay bay tiri, ima dilaya bay tiri, mana qaylayana bay tiri, laakiin wuu itoosinayaa bay tiri, wuu itoosinayaa, heblaay heblaay, kac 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 kac, runta ii sheeg, ilmahan ma anigaa mise waa ninkii ii eeka ee guriga igaga soo horeynayay? Waxay tiri aniga khalaas sheekadii iga weynaatay. Waxay tiri sheekadii aniga iga weynaatay bay tiri. Waxaan u sheegay bay tiri hooyaday. Hooyadii markaan ku yidhi bay tiri, hooyoy, sidaasaa jirta, ninkiisaabuu sameynayaa, orodkii wixii wuu dhaafay bay tiri, sariirtii dusheedii sakda dhexu itoosinaya, wuxuu igu dhahayaa bay tiri ninkii eeka. Hooyada waxay tiri waswaas baa galay. Hooyada waxay tiri maxadaana waa la sixray baan ku dhahay bay tiri, waa la sixray. Wuxuu igu dhahay waa la sixray, adigaa laykaa diidan yahay. Hooyaday markii dadka waaweyni maad aragtay, wallaahi dadka waaweyn xitaa hadday waxna baran ay aqoonan lahayn, laakiin aqli bay leeyihiin, da-du aqli bay kuu kordhaysaa baa la sheegaa, soo maa? Waa run. Waxay tiri hooyada waxay igu dhahday bay tiri, hooye, ninka sixriga waxaan ka weynay, ninkuma nin xanuunsanayaa? Waxaan ku yidhi bay tiri, maya hooye, ninku nin xanuunsanaya ma ahin, ninku waa nin caafimaad qaba, shaqa caynkaasu ka shaqeeya, waa nin baabuurka wata, waa nin guriga hantile, waa nin sidana, waa nin ciddooda caynkan tahay, waa nin maha xanuun ma jiro. Ninkan bishii ugu horeysay dhulku kaalme buu ahaa, nolol fiican baan ku jirnay, nin wuxuu ahaa fiican de si fiican u dhaqmaya buu ahaa, laakiin wixii bil ka dambeeyey isbedelkan baa ku imiday. Hooyada way cuntami weyday bay tiri. Hooyada waxay ku dhahday bay tiri, hooyoy, ninkan bilow nin xanuunsan ahaa, is ilaali. Hooyada welwel baan geliyay bay tiri, fikraddii aan hooyada ula tegay bay tiri, laakiin hooyadii welwel baa galay bay tiri. Maalin kasta waxaa dhacday bay tiri in hooyada la soo hadasho, maad nooshahay hooyo, saacad saacadii la soo hadal hooyo, habeenka saqda dhexe seen kuu gartaa inaad nooshay, inuu ku dilay seen kuu gartaa? Hooyada waxaan geliyay bay tiri welwel kale ayaan hooyada geliyay bay tiri. Hooyada markii dambe waxaan u sheegay bay tiri hooyo inuu wixii mar quraata uu ahaa oo sheekadii uu iska daayay, uu caafimaaday oo la hagaajiyo, la dabiibay yaan ka dhaadhiciyay bay tiri. Laakiin waxay tiri sheekadu way socotaa. Waxay tiri ilmihii baan dhalay. Ilmihii markaan dhalay sheeko kala soo biirtay bay tiri. Orodkii wuu wadaabay tiri, sariirtiina weydiiskii wuu wadaabay tiri. Ilmihii markuu dhashana bay tiri waxaa soo biira bay tiri inuu dhaho, ilmahan ma anuu eegyahay mise ninkii ii eekaabaa dhalay? Ilmahan ayuu eegyahay, ilmahan indhahay waa ninkayga indhihiisu waa buluug, ilmaha anigu aan dhalayna indhihiisu waa bunni. Markasta wuxuu i weydiiyaa, ilmahan ma ninkii ii eekaabaa dhalay? Way aniga indhahayga uu u yeelan waayey oo indho buluuga u yeelan waayey? Way indhahaaga madowga muxuu u yeelan waayey? Ilmaha labadeenaa dhalne, anigina buluug baanahay, adigina madow baa tahee, ilmahan muxuu bunni u noqday indhihiisu? Waay? Waxay tiri su-aal socota. Aniga waxaan waan iskala qabsaday bay tiri, caada ii noqotay bay tiri. Ninka nin qayle maaha, ninka nin dadka dila maaha, nin ilaa ninkan waa nin kinin cunaya. Maadaama uu kinin cunayo, awooddii uu wax ku dili lahaaba yaa ka jiibsanaysa, soo maaha? Laakiin hadalkiibuu wadaabay tiri, hadalkiisu hadal maaha bay tiri, weelal uu jajabinaya ma ihin, hadal uu wax sameynaya ma ihin bay tiri. Ilmaha runta ii sheeg, ma anigaa dhalay mise ninkii? Ninkana waxaa ku qufulan nin ii eeg baa imaada guriga, nin ii eeg baa iga soo horeeya, nin ii eeg baa soo gala, orodkan uu kusoo jiiraya wuxuu doodoonayaabay tiri nin isaga u eeg. Aniga waxaan ii guursaday bay tiri waa nin waalan, nin fayooba ma ihin bay tiri, waa ninkii nin ku socda bay tiri. Markaad aragtid qof fayow u eeg bay tiri, laakiin marka kale waalan bay tiri oo dadka dilaba bay tiri, hadduu nafta kaaga qaadi kara bay tiri. Kursigan ku fadhiya jiriq jiriqda ku haye, raali noqdo, maad fahanteen? Waxay tiri gabadhii waxaan iskala qabsaday bay tiri, maadaama isagii idilayn, laakiin warbahaal igu haysa bay tiri. Sheekada waxay sidii noqota. Eeg, markaa nin Soomaaliya aada guursatid, waxaad helaysaa xitaa adigoo reer Jabuutiya markaad Xamar ka degtid, anin maxaada reer Xamare aada guursatid, adigoo reer Jabuutiya oo Xamar aad ugu tagtid, Xamar aad ku dhex guursatid, ninkaa laazim waxaa laaga sheekeynayaa waxa ay dhaqan u leeyihiin reerkooga. Reerkooga wixii maad aragtay inay xanuun dhaqan u leeyihiin waaliya, inay maad aragtay maxaadana xumaan ay dhaqan u leeyihiin, inay aabayuus dhaqan u leeyihiin.
Jaarkaa kaaga sheekeynaya. Xitaa haddii qof kale aad weydid, jaarkiibaa kaaga sheekeynaya, ku odhan reerkan sidaa bay yihiin, reerkan waa sida. Wax kuu sheega waayi maysid.